Allahu akbar. Waryaa, gadaal rida, gadaal rida. Intay jeegal. Allahu akbar. Arag, arag, ora intay. Konton ora. Saas waay, saas waay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Arooryo suuban. Ciwaankeena waxaa weeye: Daynuunay ma ahan Aadan Yabaal, Digil iyo Miriflena ma ahan Hawiye. Saakay is-abaabul Hawiye ay sameeyeen, shir degdegoo isdaba joog ah oo xataa lagu weeraray Dirta, Digil iyo Miriflahana uu horreeyey, dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku dhiibay si fashilkii dhacay, ma arkayse, iyo cabsida haysaa loogu sii jeediyo Digil iyo Miriflaha dhulkiisii la rabay in la qabsado. Shabaabkii Hawiye ahaa intay isu soo urursadeen iyagoo ka gadoodsan shabaabkii Digil iyo Mirifle ee yidhi: "Deegaanadeenna go'doon laguma haynayo, idinkana deegaanadiinnu xor ma ahaanayaan oo shacabka, ma arkayse, macnihii cunaqabatayn lama saaraayo, annagana kuwiina waa la saarayaa, ma ogolin." Taasi waxay keentay shir deg dega inay ka yeeshaan, isla markaana Raxweyn saldhigyadeeda ciidan cagmarin lagu sameeyo. Saakay aroortii aagga loo yaqaano Daynuunay oo saldhigga ku yaalla laga difaaca maanyafuulka magaalada Baydhabo waxaa weerar ku ekeeyey shabaabka Hawiye oo isu soo urursaday iyo weliba ajanabi xooggan iyagoo wata. Laba amiir oo, ma arkaysa, ajanabi oo madow iyo caddaan leh ayaa la xusi karaa, ma arkayse, ragga meesha lagu reebay. Saddex jeer ayaa la isku laabtay. Wiilashii beerka madoobaa, birjeexa Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ayaa jilbaha u aasay. Natiijadana waxay noqotay in xitaa, ma arkayse, horjoogayaashooda ay qaadan kari waayaan. Meydadka way caddad dhaafeen, dhaawacyadu waa caddad dhaafay, waxaana ku cibaadaystay Digil iyo Mirifle. Marka meeshaasaa laga garan karaa haddii shalay, ma arkayse, ay lahaayeen qaaqlayaasha Hawiye wiilal yar yar oo Baay iyo Bakool ka yimaaday miyaa annagu dhulkeenna qabsan kara? Shabaabka haddii ay iyagu macnihii iyagoo hoggaaminayay ay qabiileeyeen, waxaad mooddaa Raxweyn iyadana turubka inay baratay iyo weliba dhilmaanyo dhammaatay oo kale weeye. Eelaay waa bakti, maxay qabanaysaa? Natiijadu waxay noqotay hadday dowlad yihiin Digil iyo Mirifle, wixii askaroo meesha kaga jira, iyo hadday yihiinba ururka Al-Shabaab, in ay gadoodaan oo, ma arkayse, nin walba deegaankiisii, deegaanka keliya loo soo socdana koodii inuu yahay, oo bahashaan aan daacad laga ahayn fahamka la fahmay. Natiijadii marka waxay noqotay waxa dhacaaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sawirada, macnihii itusoo itaabsii. Aadan Yabaal wixii ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirkiisii la qalaayo ayaa tusaale kugu filnayd. Meydadka iyo dhaawacyada xitaa way soo qaadan kari waayeen kuwa dowladda Soomaaliya. Balse laakiin Hawiye iska dhig, meesha dowlad ma jirtee. Balse laakiin Daynuunay saakay wacdarihii ay dhigeen ciidamada birjeexa militariga Mayland waa kaa.
Itus oo itaabsi waa astaanteenna. Waxaa meeshaasi dhooban waa meydadkii culimmada lugaysa ee Hawiye iyo ajnabigooda iswata. Hal nin oo Raxweyna kuma jiro. Marka deegaankan in lagu soo duulay bahasha ma arkayse la siyaasadeeyey hadda way caddahay. Dhilmaanyo dhammaatay oo kale wixii dhacayay Raxweyn waxaad mooddaa marka turubkii inay hadda aad u fahmeen. Taasaana keentay ayaan dhoweyd markii ay isku dayeen, markii ay Raxweyn kuwa duurka ku jiray ay fahmeen caydaasi, ay dhegaysteen oo ay dhaheen baabuurtii waan furnay. Hawiye shir deg deg uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo markii hore isku dayay in ay Lafta Gareen iyo Raxweyn ku eedeeyaan inay Shabaab heshiis la galeen, odayaasha Digil iyo Miriflena lasoo qabqabto ay ku baaqeen. Balse laakiin markii dambe waxay afka saareen Dir in ay Shabaab tahay Hawiye macnihii weerar ku soo qaaday. Ma Hargeysa laga dagaalamaya? Dhulka soo dhulkoodii ma ahan, iyagaa hogaamiya. Laakiin waxa loo shiraayo oo dhan Digil iyo Miriflay ahaayeen. Macnihii Dir waa loo saarinaya, laakiin xaqiiqada waan kuu sheegay, life aan kugu sheegay. Digil iyo Mirifle oo Shabaabka iska soo saaray, Islaam Allow, dadkan way xoroobi rabaan. Waa dadkii shaatiga Shabaabkana aan ku haysanay oo dhulkooda aan kula wareegaynay, shaatiga dowladdana aan ku dilaynay. Niman yahow, sideen yeelnaa markaan annagay nagu timaaday bahasha? Sidaasay uu ahaa shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho oo macnihii doqon magaratada dowdardhaafka ku dhisan. Waaye waa kan ciidamada Mayland oo meydadka argagixisada Hawiye iyo ajnabigooda ka dul tallaabsaday. Daynuunay maanta qorraxda ay ugu soo baxday, waaga ugu qarxay waa kaa. Saldhig laga cararay ma jirin, askari biqay oo cararay ma jirin. Ma arkayse macnihii ciidanka Digil iyo Miriflaa jooga, anugu waxba qarin maaye, meydadkay dul joogaan. Meeshaana waa Daynuunay. Dagaalkii lagu kala baxay kadib saddex dagaal bay soo qaadeen oo macnihii waa xataa maxaan ku qiyaasaa dagaalkaasi kii Daynuunay Idaale maxaakiimta oo kaley soo qaadeen, kii oo kaley soo qaadeen. Laakiin Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Nuna battaglione non ha paura", ha perché ha mangiato polenta con spinata. Macnihi nuna battaglioni wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn non ha paura, ma cabsato dagaal hadday gasho. Perché maxaa yeelay ha mangiato polenta, soor bay waxay ku cuneen con spinat, kob kablay soor ku cuneen. Waana kan ma arkayse macnihii weedhii raagtay ee Soomaaliyeedna ay leedahay Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamato, adduunye maba xamanaysaba. Raxaweyn xarbi gashay daliil waa kan. Fan beena lama rabo meesha. Waxaan ahay naftii hure dhadhadhadhadhadha shuute maaragtay sheekooyinkaasi ma ahan. Raxweyn ma war badna, laakiin gacantay ka hadashaa, mana waxna ma dulmiso deegaan dadow, macnihii duulaan kuma noqoto, waa loo yimaadaa, casharna way dhigtaa sidaan oo kale iyo sidii Salballaar. Waree hoy, duulaanku waa kii 95-tii, waa Salballaartii ma arkaysa cimaamad soo qaadatay, waa kuwii dowladnimadiinii Cabdillahi Yuusuf markay Baydhabo fadhiday Daynunay Idaale Xasan Daahir oo dhul boob ah, xukun doon ah, waa isla kii un Xamaray ku shireen. Seen wax yeelnaa? Xisaabtii way xumaatay. War waxaan maxay yihiin? Maxay ahayd? Waxaan maxay yihiine? Waxaan maxay yihiine? Waxaan maxay yihiine? Wiilka Aadan Yabaal u dhashay isagoo lasii kaalmaynayo magaca Soomaaliya wuu cararay. Wiilka Digil iyo Miriflana hal askari oo Soomaaliyeed isagoon ku jirin waa kan. Waxaan ahay naftii huraha dhabtaa heesta in loo saaro mudan waa militariga burjaxa Mayland, Digil iyo Mirifle waay. Soomaaliya ha ogaato, shanta qaaradood meel walba inaga daawanayaan, fayris ay soo fureen. Qaaqlayaashii ha ogaadaanu, cod dheer baan ku leenahay, carab adag baan ku leenahay. Hawiye Shabaab ah way soo tashadeen. Markii Shabaabka Raxaweyn ay jidadka fureen, waxaa weeye shirkii Xamar ka dhacayay oo diraa loogu gafay la dhahay, waxaa loo shiraayay Raxaweyn bay ahaayeen. Inaa ogaatiin waaye, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Maanta weerar waxay soo qaadeen hubka noocyadiisi kala duwan cagmarin ah, laakiin iyagaa cagta la mariyey. Dadkii inay ku celiyaan bay doonayeen, baabuurta inay ka gooyaan hadha hadha salaada.
Xabadda sidaana la isugu miraaya.
Allahu akbar. Waryaa, gadaal rida, gadaal rida. Intay jeeshay. Allahu akbar. Arag arag kaga galooraan day. Konton oraan. Saas waay, saas waay.
Waay. Muuqaalkan warbaahinta Southern Media Corporation ayaa furinta dagaalka Daynuunay maantay markii lasoo weeraray oo waxba aan loola harin soo duubtay. Aadan Yabaal laakiin kama hayno dagaalkii oo socda Hawiye inay soo duubeen deegaanadooda. Anaa ku dhahaaya, waan ku kalsoonahay, Raxweyn lasoo weeraray ma cararayaan. Waxaan hubo waay aniga, waxaan ogahay waay sida wadkay macnihii aan u ogahay, Digil iyo Mirifle lasoo weeraray oo dagaal dhabay galeen ma cararaan, way dhintaan. Awowayaasheennana sidaasay ahaan jireen sooyaalka. Laakiin taariikh beenaa dad samaystay 91-dii, muruqa ay leeyihiin aanay ku socon jirin, waxay ku socon jireen muruqa Digil iyo Mirifle, Daaroodna ay ku dili jireen, Soomaalida kalena ay ku handadi jireen, guushana iyagaa qaadan jiray. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Dhulkooda xataa waxa difaacaya Digil iyo Mirifle ahaayeen. Waxaanu soo xaqiijinay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation shalay Aadan Yabaal cagmarintii ururka Al-Shabaab ay sameeyeen. Waxaanu xalay toole ku murannay, ma arkayse, macnihii in nin taliyo ah macnihii uu dhintay, mid Mursadaa uu badbaaday, midna inuu dhintay oo Digil iyo Miriflaa kii Xara Dheere xoreeyey. Wiilkaas isaga ah waxaan doonayaa inaan caddeeyo in, ma arkayse, Digil iyo Mirifle inuu yahay kan dhintayna, mid kaloo Mursadaana inuu dhintay. Laakiin kan Digil iyo Miriflaha magaciisii waanu qaladnay. Annagu haddaan wax qaladnay inaan saxnoon ka daba imaanaan leenahay. Taliya Cabdinuur Muudey Alcadaala ayay ku sheegaan ninkan oo u dhashay Hubeer, wuxuuna ka tirsanaa baa la yidhi macnihii saraakiisha ayuu ahaa oo ma arkayse macnihi dhowr boqol oo askar ayuu ma arkayse hogaaminayey. Waa kana Aadan Yabaalo ku dhintay. Cid sheegtay ma aragteen askarigan, sarkaalkan, sarkaalka boqolaalka ciidanka watay ee Digil iyo Mirifle u dhashay, weliba Hubeer ah oo geeriyooday waa kan. Ugu dambayntii waanu soo saxnay warbixinta. Kan Murusadana waa dhab, isagana waa uu geeriyooday. Ma arkayse, dagaal markuu dhacana mawjado qasan baa jira, macnihii in mararka qaar qof laysku qaldo way dhici karaysaa. Annagu haddii aan warbixinta inkastoo aan hubin gelinay xalay liveka, waa kan wiilka Digil iyo Miriflaha dhintay, sawirkiisaaba idiin keenay. Sarkaal u dhashay Digil iyo Mirifle oo beesha Hubeer ah oo boqolaal ciidana watay ayuu ahaa, oo ma arkayse macnihii Murusadaha la socday, oo ma arkayse Murusadaha meesha lagu shirqoolay macnihii taageeraya, laakiin macnihii waa lagu shirqoolay meesha. Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Daynuunayna waxaa ku geeriyooday sarkaalkaasi oo ka tirsan booliiska. Annaga wixii naga dhinta ma qarinayno, ma arkayse, macnihi annagaaba soo bandhigayna. Sida macnihii la sheegay, sarkaalkan balaysku ka tirsan yahay, magaciisu Xasan Sambuur in la yidhahdaan u malaynaya. Balse laakiin meydadka cadad bay dhaafeen ururka Al-Shabaab. Wixii maanta ka soo raacay wax la sheegi kara maan. Ajaaniibta lagu dilay oo taliyayaasha horjoogayaasha Al-Shabaabka ahaa ay Hawiya soo kaxaysteen shabaabkooda ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka macnihii ajaaniibta macnihii hogaaminaysay oo macnihii istaraatiijiyada dagaalka aad u taqaana, ma arkaysa, ayaanu eegi doonnaa. Waa kan.
Waa kokii amiirkii, amiirkii waa ko addaan waay addaan.
Wala wadanka baabiyahan meel raa inshaadan ballon ini miijo meel ka silanka jijiid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen. Doynuunay qaybta lixdanaad.
Intaasi ka badan ma soo bandhigi karno codkaan, laakiin sii daynayna.
Waa kokii amiirkii, amiirkii waa ko adaan waay adaan. Wala wadanka baabiyahan meel raa inshaadan ballon ini miijo meel ka silanka jijiid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen. Doynuunay qaybta lixdanaad. Reer Aadan Yabaal waysin aari hooba Ilaahay. Saas ogaada. Meel kasta saan ka jibiyaan insha Allah.
Waayahay, waxaad aragteen, ma arkaysa, macnihii ajaaniibta raggii hogaaminayey oo saaka Daynuunay ku soo duulay in meydadkooda loogu jiijiidayo Daynuunay. Sidaasi codka aad maqasheenna mid la saaray ma ahan, waa mid goobta warbaahinta jaamacadda SMC ay ku soo duubatay argagixisadii soo weerartay sidaasay ahayd. Marka ha ogaadaan Digil iyo Miriflaha meesha in la wada shaqaysto. Shirka degdega ee magaalada Muqdisho ka dhacay oo ma arkaysa macnihii Hawiye ayaa ma arkaysa duulaan lagu soo yahay, Hawiya inta ka dhacday Raxweynaa loo shiraayay. Dirna waxaa weeye waa lagu dambaabay. Dir ilan deegaanadeedu laguma dagaalamayee, dhulka Hawiyey waxaan ku dagaalamayaan. Dirna ma keenin Al-Shabaab, Hawiyaa keenay. Burcadbadeedna Dir ma keenin, Hawiyaa keenay. Laakiin Hawiye oo isbaaro ku caynaya Jareer Weyne ama Sheegow iyo beeshiisi iyo Shabeelle iyo Shiidle, Mushunguli iyo Makane, wax la yaab lay noqotay qarnigan. Ma arkayse sidoo kale Hawiye oo ma arkayse argagixiso ku tilmaamaya beesha Direed ee sharafta leh, wax mucjisaa waay. Hawiye oo Digil iyo Mirifle argagixiso ku tilmaamaya mucjiso waay. Hawiye oo Daarood argagixiso ku tilmaamaya mucjiso waay. Waxay doonayeen inay cagmarin ku sameeyaan, iyagoo rabay in ciidamada Digil iyo Mirifle ay dhabarka ka jebiyaan si Digil iyo Mirifle macnihii aanu xor u ahaanin. Annaga haddaan nahay marka warbaahinta Southern Media Corporation aana dhaylsataan, dhegaystayaal, daawadeel, waxaan idinla wadaagnay hadda ka hor: war Digil iyo Miriflow, dagaal ma qaadi kartaan hadda. Ha waa been, dagaalka wejiga labaad waa been. In la idinku laayo ciidamadiinii 70,000-ka kuna la baabiyaa la doonayaa. Digil iyo Miriflow, cadowtooyada la idiin qabo waxaa weeye ciidankii deegaanadiinni u dhashay hooyooyinkoodii oo galleyda iyo masagada iyo sonkorta iyo saliidda dameerada laga gubaayo ayaa tagnakadii la idinka qaaday, ciidankii la idinka qaaday, meel kalena la idinku shubay. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey Lafta Gareen mar walba wuxuu dhihi jiray: ciidanka Digil iyo Mirifle isii oo Itoobiya ay tababareen, waxaan geynayaa dagaalka wejiga koowaad, yacni dhulka Hawiye uu degan yahay, Soomaalidu ay la degan tahay. Ciidan Hawiyaha ayaan Baydhaba kuu keenayaa. Intaasi maxay ahayd? De ciidankan in la jabiyo, Raxweyn la qabsaday ahayd. Laakiin maantay iyaga ayaa ku fadhiya, xaar bay ku fadhiyaan. Marka waxaan leenahay Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Raxaweyn Turkii way baratay. Waxaan rabaa haddii 2 maalmood deegaanadiinnii la idiin furay, Raxaweyntii Shabaabka ahayd ay fahmeen ciyaarta, baabuurka Xamar ilaa Gaalkacyana aan la gubin ee shacabka ah. Raxaweynay, haddaad ciidan tihiin iyo haddaad tihiin ururka Al-Shabaab, maantay sadar cad su'aal ka dhan. Eelayda dhilmaanyo dhimatay oo kale waay, macnihii la buufahayo waxay tahay male. Dadka deegaanadooda inta macnihii lagu haysto loo gurmaday sidaasi ku hadaaqaya, askarta ku dilaaya, macnihii qoriga ka dilanaya oo shirqoolaya Digil iyo Miriflaha, waxaa weeye maantay cashar waad haysataa. Nin wal in deegaankiina keliya loo soo socday waad ogaateen. Waxaa ku qasban tihiin oo baryo aan ahayn inaad ka soo baxdaan furimaha dhulka Hawiye. Amarkaasi annagaa idin siinayna. Shirarka dhacaaya iyo waxaa loo dig iyo dam lahaa dhulkiinnii waay tan waay. Haddii maanta Daynuunay cagta la marsiin lahaa iyo Maanyafuulka, Baydhabo inay qabsadaan bay doonayeen, oo macnihii sidii maxaakiimta waa weerarka waa kii ha weerar dowlad ma jirto. Haddaanba kuu sheegaya, mooriyaantii argagixisada ahayd baa Villa Soomaaliya fadhida, deegaankiina loo socdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, furimaha oo dhan waa inaad ka soo baxdaan, deegaanadiini aad timaadaan. Dalku waa federaal. Inta Soomaali ay ka hagaagayso, waryaha Puntland markii iyadu ay xuduudda xiratay, isku tashatay, ayay buuriya Calmiskaad cashar ay u dhigtay argagixisada. Markaasay macnihii wax qabsatay. Argagixisadan inay qayb ka yihiin Villa Soomaaliya way ogaayeen. Nimanka Majeerteenka siyaasadda aad bay u garanayaan. Adiga dhulkaaga kan loo dhaarsanya lamber 1 waay. Majeerteen in siyaasad laga saara keliyaa la rabaa, masaakiin laga dhigo, laakiin adiga in lagu ciribtiraaba la rabaa. Waa eradication, waa annihilation.
Hadda ma fahmaysaa? Marka ninna in la ciribtiraal rabaa, ninna in la xukumaal rabaa oo talin jiray. Marka xisaabta sidaasi u baro. Haddii Shabaab aad tahayna, nin kasta oo qowmiyadda Mayland ku abtirsada, ama noqo xataa Mareexaan ama Cawliyahan Ogaadeen noqo, seediyaashayda cusub. Marka sheekadu waa hadha hadha. Bila Soomaaliya war baan kaa siinayaa, iyaduna casharkay dhigeen ma yarayn Raxweyn maantay. Bila Soomaaliya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Turkiguu la hadlay xalay, wuxuu yidhi: "Ceebaan dhex taaganahay, Aadan Yabaal fashilaa ka dhacay, 25 kilomitir meel u jirtaan joogaa, waxaan ku hadla ma lahan, hoggaankaygu u fashilmay, kuwiin manoogta hala isiiyo." Turkiga waxay saareen calaamad la yidhahdo istilaab. Maya, wax diyaarad daroon aan kicinayno, Xasanow, ma jirto. Saasaa loogu jawaabay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud markii Turkiga ay dhulka la soo jareen, waa kuu sheegay Turkiga nin Raxweynaa jooga. Soomaaliya wixii ka dhacaya waxaa weeye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca wax laga warsadaa, inaa fahamtid waay haa oo.